Waan daawadeeno mar kale iyo muuqaalkeena. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad oo naga hadlayno sidee Alibaba lacag looga sameeya. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay waxaan u hadalnay hordhac sidee Alibaba lacag looga sameeya. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa sidee loola soo degaa appka ama applicationka, sidee loola soo degaa. Inta badan waa website Alibaba, laakiinse wuxuu leeyahay application loola soo dego. Halkaasna alaabta laga dalbadaa, halkaasna wixii aa u baahan tahay, productyadii, waxyaalaha u baahan tahay ka heli kartaa. Ugu horeyn maanta waxaan sameynaynaa ama aan tusi doono qaabka loola soo dego. Waxaad tagi doontaa Play Storeka. Haddii aad isticmaalayso Android ama iPhone waa same, waa isku mid. Waxaad tagi doontaa qaybta Play Storeka ayaa tagi doontaa. Kadibna halkaas waxaad qori doontaa meesha searchinka alibaba.com ayaad qori doontaa. Waxaa kusoo bixi doona Alibaba B2B ayaa kusoo bixi doona, oo loola jeedo business to business. Micnaha B-dkood waa business, to-duna waa to business aa loola jeeda. Marka applicationka la soo degi doontaa. Dabcan waa taqaaniin qaab application loola soo dego. Ugu horeyn marka application la soo degto, waxaa u baahan tahay verification, waa like code ama sidee lagu aqoonsan karaa. Tusaale ahaan, waxaa jirta su-aal inta badan kugu soo laaban doonto markii qof supplier aad rabtid inaad wax ka gadatid ama la hadashid. Application markaa aad gashid, aadid "Hi, how are you?" like wixii lamid ah. Markaa dhahdid, wuxuu ku dhihi doonaa "Where I come from?" like xagee kasoo jeeda ama xagee joogtaa, "Where is your country?" Ama inuu ku dhihi doono wadankaa ku weydiin doono. Si su-aashaas looga maarmo, waxaa muhiim ah number kow inaad profileka iska edit garaysid, verification aad ku samaysid. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa, application markaad soo degso waxay u baahan yahay inaad furitid, login aad ku samaysid. Like waxaa ku furi kartaa Facebookgaada ama emailkaada, waxyaalaha ku furi kartaa, laakiin amni ahaan kuguma talinaya inaad Facebook ku furtid, waayo waxaa ka iman kara khataro ama haysiima lagu soo diri karaa. Waxaad ku furan doontaa emailkaada ayaad ku furan doontaa. Tusaale aniga hadda haddii aan tuso shaashadii kor, waxaa ii furan numberkeyga, waxaa ii saaran magaca ii saaran, saa ujeedin. Kor waxaa qoran Engineer MB oo qoran. Marka profileka waa inaad iska edit garaysa, like magacaada meesha koowaad, nameka, magacaada waa inaad qortaa. Meesha labaad kale waxaa ku qoran full name qoran. Meesha waa inaad magaca gelisaa. Meesha ugu muhiim waa halkan. Marka country, wadanka waa inaad gelisaa. Hadhow toole markaa supplier qof la hadlaysid oo wax ka gadanaysid, kuma weydiin doono su-aasha xagee joogta ama wadankaada, xagee rabta alaabta in lagu keeno. Meesha oo stepka saddexaad oo muhiimka ah waxaa waaye registration email. Emailkaada meesha waa inaad gelisa. Inta badan adduunka caalamka hadda waa la horumarayo, email wax laisku soo dira. Aniga laakiin Soomaali haddaan nahay, qof dhalinyaro waxaa arkaysaa oo jaamacad ka soo baxay email wato, oo tusaale ahaan aan hadda magacii Cali aan lahaa, Cali 570 mise Cali 370. Waxaas waa laga baxay. Waxaa lagaa rabaa emailkaada waa inuu ku turjumo magacaaga, academic ahaan waa inuu samaysan yahay hebel@gmail bis, magacaada @gmail, ama Cali Ibraahim Cali Faarax Keerow @gmail bis. Muhiim maahan waxyaalaha hadda inta badan waxaa arkay dhalinyaro badan oo dhahayaan Gmailkeedu, ama aan ku arkayba, iska daaya inay Gmail nambaro ku samaystaan, waxay awoodi lahayn ama dadka qaarkood ay fahmi lahayn Gmailka ay samaysteen passwordkooda. Marka waa taas, waxaa waaye waxyaala aad u muhiim ay kamid tahay dhalinyarada inta badan ay ku dhacaan oo markii la joogo qeybaha. Aan hadda kama hadlayno, nama qusayso muuqaalkeena kama hadlayno, laakiin qeybaha shaqada markii laga hadlayo, qof waxaa arkaysa CV diyaarsanayo. CV-ga markuu diyaarsado kadib wuxuu qoranayaa Gmail oo nambaro ku darsan ama Gmail oo passwordkiis leeyahay. Hadhow wuxuu ku leeyahay Gmailkii ama meel shaqo ku abuurtay oo ku samaystay passwordkiisna ma aqaani, ii soo celi. Marka taas laga taxadiro, kuma dheeraanaan. Gmailka waa inaad iska dheediraysaa. Sidoo kale business informationka waa inaad qeexdaa. Tusaale ahaan haddii aad tahay supplier oo qof oo haddii aad tahay qof oo wholesaler ama jumlo gado ama qof tafaariiq leeyahay, waa inaad meeshaas ku caddaysaa. Business namekaada waa inaad gelisaa. Tusaale ahaan business addresskaada meeshuu ku yaalo waa inaad caddaysaa. Sidoo kale store preference wax laa jiro, waa inaad profilekaas dhamaystirtaa. Su-aashaas laguma weydiin doono. Tusaale ahaan applicationkii waa soo degsatay, verification ku samaysatay, waa samaysay, waa la soo degtay. Maxaa xiga? Waxaan tagaynaa qaybka homekaan tagaynaa. Homeka markaad tagtid, waxaa kuu muuqan doono saddex shay oo kala duwan kuu soo muuqan doono. Qaybta kore waa profilekaada aa kaaga muuqdo. Sidoo kale dhinacan kale gacantaada bidix haddaa fiirso, meesha waxaa kaaga muuqdo products, oo loola jeedo badeecadihii aad ka arki doontaa. Haddii hoos aa u jeedid, waxaa arki doonta dhammaan ku jiro alaabaha ku jiro Alibaba ayaa arki doonta, ayagoon kala duwaneyn, like electronic, shopping, wax kasta arki doonta hadda hoos usii wadid. Meesha labaad haddii aan fiirno, waxaa qoran manufacturers, oo loola jeedo warshadihii. Waxaana awoodaa si toos ah inaa ula xiriirto warshad warshad ama hal hal inaa la hadashid, ama qof supplier U joogo inaad la xiriiri kartid ayaad wada. Qaybta labaad waa, qaybta saddexaad waa source by region, gobolada iyo meelaha ay ku yaalaan iyo waxyaalaha shirkadaha meelaha ay ku yaalaan ayaad arki doontaa, source meelaha ay kala duwan yihiin.